Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo. Sida had mafuuli xiddigowdka lulato hawa laguma gaadhin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaan guud, maqal habboon. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan oo idin leh. Hadafka kolkan aan doonayo inaan ka hadlo waa barbaariso beerlula oo qof waliba la'aanteed uusan dad noqdeen.
Tacliin baan dalbanayaayo, aqoon baan doonayaa, dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan galahayaa, salaada dabadeeda hooyoy xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee, ducaan ka doonayaa.
Sheekadii hadal hooyo diide habaar ubad ayuu qabaa. Saaxiibayaal, idinkama daahna muhiimadda hooya ay leedahay, balse waxaan ka hadlaynaa mucjisooyinka ka dhasha carada hooyo. Unugga sheekadan loo geliyey shaarka ah hadal hooyo diide habaar ubad ayuu qabaa ayaa sidaan u dhacaysa. Hooyo Barni waxay taallay, joogtay amase degneed magaalada Boorama oo ka degneed degmada Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadda Xaasley. Hooyo Barni waxay ka ganacsan jirtay raashinka diirka leh sida galleyda, digirta, masagada. Dhaqaale ku filan ubadkeeda ayaa uga soo bixi jiray. Lix ilmood ayaa u joogtay hooyo Barni. Laba wiilal ayay ahaayeen, afarna gabdho ayay ahaayeen. Aabbihii dhalay ilmahan lixda ahna waa sayga hooyo Barniye, sanooyin ka hor ayuu geeriyooday. Laba ka mid ah gabdhaha hooyo Barni way qaangaareen xilligaas, oo waxaa magacyadooda la kala odhan jiray Xamduuni iyo Xayaad. Labada kalena inay qaangaaraan sanooyin ayaa uga dhimanaa, markii laga reebo labada wiil oo iyagu 4 jir iyo 6 jir kala ahaa. Gabdhaha waxaa u weynaa Xayaad. Hooyo Barni Xayaad waxay geysay goobtii shaqada, maadaama qof weyn oo waxgarada noqotay, si ay uga nasiso shaqada. Xayaad subaxii waxay tegi jirtay iskuulka, galabtiina waxay aadi jirtay shaqada, habeenkiina darsi diina ayay soo dhegaysan jirtay. Wakhtigeeda ayay sidaasi ku kala maaraysay Xayaad. Xayaad quruxda iyo dhaldhalaalka waxay ka raacday hooyadeed Barni. Indhaqabadka dhallinyarada iskuulka iyo kuwa suuqa wax lagu iibiyo way u nugleed, oo gabdho badan oo quruxda lagu tiriyo ayay kow ka ahayd. Doqon damclow ah iyo nin diinaar wataba way soo damcayeen, balse iyadu intaasi oo dhan ma arkayn, oo waxayba isku haysatay inaysan gaarin weli xilli ay nin la haasawdo. Dhanka kale, Xamduuni waa gabadha kale ee ku xigta Xayaad. Quruxda kama liidato Xayaad, balse waxay dheer tahay furfurnaanshaha iyo lakaftanka ragga, oo waxayba xaafadda Xaasley ku yeelatay asxaab badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Xamduuni waxbarashada kuma aysan fiicnayn, waa lagu cadaadin jiray, oo waxaana had iyo goor waano iyo dardaaran la daba joogi jiray hooyo Barni. Laakiin Xamduuni hadalka hooyo Barni ma aysan dhegaysan jirin, kumana camal fali jirin, oo faceeda ayay la faashan jirtay. Oraah gaaban ayaa waxay odhanaysay: inkastoo qof dhiirani wax kastooo dhaliil ku ah runtii uu ka dhiidhiyo, mar haddii dhib kuu yimid waa inaad dhadhamisaa waxa Eebba kuu qoray. Hooye Barni waxay iskaga dulqaadanaysay wax maqalla'aanta gabadheeda Xamduuni, iyadoo mar walba isku qancinaysaa gabadhu garaadkeeda isma gaarin, waxay gebidhaclaysaba guulle idankiis goodhow ayay garanaysaa waxa aan uga gol leeyahay canaanta iyo waanada aan la daba joogo. Curaddii reerka ee Xayaad waxay xishootaba galab casirgaabkii ah, iyadoo joogta goobta shaqada ayaa waxaa u yimid Axmed oo ilmo adeer koraad ahaayeen. Salaan iyo isnabdaysi kadib waxaa laysku raacay gurigii hooyo Barni. Dukaankii shaqadana waa la soo xidhay.
Axmed iyo Xayaad gurigii waxay igu tageen Shukri oo Xamduuni hoos uga yareed. Casho ayay karinaysay iyo labadii wiil oo yaryaraa oo iridda hore ee guriga kubad ku cayaaraya. Salaan iyo barido kadib, hooyo Barni ayaa loo gudbay oo iridda hore ee guriga raar ku samaynaysay, weliba nuuca loo yaqaano feerageliska. Hooyo Barni ayaa Shukri ku tidhi, "Gabadhayda Shukriyey, cashada siyaadi, lana soco, Axmed ayaa caawa nala jooge." "Haye hooye macaan, mar hore ayaaba hawshaasi gudagalay," ayay Shukri tidhi. Axmed meel fog kama uusan imaan ee magaalada Borama ayuu gees ka degnaa, gaar ahaan degmada Axmed Gurey. Waxa uu ahaa arday jaamacadeed oo 6 bilood kadibba mar ayuu soo booqan jiray xaafadda Hooyo Barni. Soo dhowaynta iyo soo jiidashada ilqabad kale lama aysan mid ahayn kuwii hore ee uu kala kulmi jiray Xayaad. Guriga Hooyo Barni waxa uu ahaa filno oo ka koobneed lix qol, laba suuli iyo jikada, balse ku fadhisaa dhul baaxad weyn. Qaybta dambe ee guriga, meel qiyaastii nusboos ah, waxaa lagu beeray dhir waaweyn oo loogu tala galay in la harsado iyo kuwo gaagaaban oo lagu tala galay udugga caraftooda in lagu raaxaysto, isla markaana lagu qurxiyo bilicda guriga. Hameenkii markii la gaaray, Axmed waxa uu gees ula baxay Xayaad oo laba kursi intii la qaatay waxaa la fadhiistay beerta dhexdeeda. Geed weyn oo beerta ku dhex yaallay, dheerar ku xirnaana la shiday, si wanaagsanna loo fadhiistay ayaa sheeko la kalwiyey. Axmed waxa uu si qaas ah uga waraystay Xayaad xaaladdeeda guud, sida inay haasaawo bilowday, inay jiraan rag ay saaxiibo la tahay, inay jiraan cid hooya ay la jeceshahay iyo kuwo kaleba. Xayaad intaasi oo dhan ma jiraan, ayay ku tiri Axmed, balse waxaa laga yaabaa hadda kadib inaan sameeyo, waayo iminka dareen qofnimo ayaan dareemayaa, balse awal waxaasi oo dhan sheeko lagu riyoodo ayay ila ahaayeen. Axmed halkaasi fursad ayuu ka helay oo waxa uu ka dhaadhiciyey Xayaad asaga inay hasaawo la samayso si ay ugu hasaawo barato amase ugu shukaansi barato. Waayahay, waa arrin wanaagsan, ayay ku aqbashay Xayaad, oo iyadu markaasi waxay istidhi waa walaalkaa ee ku hasaawo baro. Axmed waa uu ka helay gabadha, waxa uuna doonayaa inuu guursado, balse waxa uu rabaa iyada dhankeeda rabitaanka in laga helo. Haasaawe barashadii walaaltinimo bilooyin kadib mar ay socotay waxay isku beddeshay xubbi iyo jacayl lamaane, oo Xayaad Axmed ayay jeclaatay. Dhan waliba markay ka eegtay, dardaarankii hooyana la kaashatay, waxa uu u noqday ragkii laga dooran jiray. Kulankoodii koowaad ee jacaylka Xayaad iyo Axmed waxay isku sheegteen dareenka qalbigooda iyo caashiqa dhex yaalla. Xayaad oo markaas dhiibanaysay dareenkeeda ayaa tidhi:
मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे, मेरा मन।
Barbaarta anoo ka baqa, anoo bulshadaba dhex gelin, anoo baasoo ka taga, markay barbarkay socdaan, adaa boholyowga iyo baqdintii baas iga tirtiray. Anna barashadeennii, bilowgeennii sheekada, haasaawo bariddiyo baaraandegeennii sootuu ballaadhoo kalkacayl burqanaya bogga iima buuxinin. Soo baacsigaadiyo baadigoob ma soo gelin. Boqorkii nafteydow, baashahan jeclaayow, bogga kaale igu qabo. Boqorkay ciddeeniyo kaalay boowe iga doon, beed aan degne iyo noo hagaaji boos wacan.
Saasaan ku jeclaa. Maxaa kuu dhiman?
Nafku jecel adduunyada baa uu wacan waxa nololo nabad lala wadaagiyo nimca lagula waareeye manugliyo kalkacalba naariyo ka daran olol markuu nudayga kaa galo uu nabar weeye halise eetaa nabadiga gelin oo soo noqonoqoshada hayga moodin naxasnimo. Anna haddii aan ku naawilay naqbaa la dhowre, nasiibku haygu kaasimo.
Haa, sidaasi ayuu ahaa. Ha tifleeye hurgumada caashaqu Iyo dareenka qalbiga Xayaad. Maxaad ka filaysaan Axmed oo horaantii hore jeclaa Xayaad, islamarkaana doonaya afkeeda in hal mara laga helo "Axmed, waan ku jeclahay"? Iminka waxa uu ugu jawaabi lahaa:
मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे, मेरा मन।
Akhlaaqda, asluubta wacan, ammaan badan, inan xishoota, egmadan indhaha dhibin, allihii kuu uumaba idilkeed ammaan iska leh. Horaan barashadeennii beer wada dhashaanahay, hal meel laga beerayoo badanku wada go'ayn. Talada hadda meesha taal tusaalay noo tahee, sidii timo laysu xiray ama tusbax laysku taxay, sahal lama kala tiree, anna aan kugu tiqmee tunida dhinacaadahay.
Haye.
Jacaylkeennaan jabkaa midkaan jiirkaa yarkaa jira loo aaso iyo in la jooguu rabaa.
Hee. Sax.
Mar walba lala jiruu rabaa.
Igu og.
Xumaha laga joojiyo, cadowga laga jiruu rabaa.
Sax.
Xanaaquna waa xumiyo xasadka caashaqa dilee. Haddaa xanaf igu aragto adoo xilahaa hadlayn, xilkana gees iska dhigayn, xoraansi wax igu sheeg.
Haye gacan.
Dardaaranku waa dahabi, hiddihii dhaqankaadii hore, hadalka hooyada habboon ha sii dayinoo daryeel. Rafaad weeye dunidu, marbaa raran kula kacaa, marbaa roob kuu da'aa. Raaxiyo kolay tahay rafaad, rafiiqii dunida iyo waxaan nahay raasumaal. Inaan raas noo goglo, rakiyo guri noo dhisaa, rucliyo orod baan u geli, mar baan reer fiican dhisan.
Waa sax abuu, wax walba aa soo sheegtay way saxsan yihiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa inay noqoto mid dhaxalgal ah. Kulley way jirtaa waxa aan ragga kaaga soo xushay. Waqti badan kadib riyadeydii iyo rajadan kaa lahaa waan ku guuleystay. Sidaa rajeynayana way noqotay wax walba. Waana ku helay jaceylkaagina, waa ku guuleystay, waana ku faraxsanaa inaan nolol dambe kula sii qaato, inaa noqoto qofka koowaad aa barto, inaa noqoto qofka koowaad oo isla qofkaas haddana aan jaceyl la sameeyo, isla qofkaas seygayga noqdo, isla qofkaas oo ilmahayga aabahood noqdo. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, xasaabaha walaaltinimo kuu baraya maxaa keenay inuu jaceyl kuu bedelo?
Boqolaal haweeniyo bilis xaawleyda waxaan kaala soo baxay inaad boqoro tahay bibi.
Waayahay, maxaa uga duwanaa dumarka kaleeto?
Quruxda iyo xishoodka, edabtii, asluubta iyo ammaantaada oo fara badan oo iskaashaday oo qalbigayga.
Markay laabtu doorato laanta nolol la'aan, laantayna waa khasaaro. Qudhaada laciif ala laciif, qudhaada laciif dareeme.
Ammaan afka ka soo go'day iyo tan uurka ku jirtaba waxba layskuma reeban. Waxaana lagu ballamay Xayaad iyo Axmed in hooyo Barni loo wada tago, lagana ducaysto si ay isku guursadaan. Sidii ayay sameeyeen. Hooyo Barnina way isku oggolaatay, wayna isguursadeen oo farxaddii ay rajaynayeen ayay gudagaleen. Macaana markii aad hesho ruux ku jecel, adna aad jeceshahay. Macaana markii aad haysato duco waalid iyo rabitaan qoysnimo. Dhinaca kale, Xamduuni oo xiriir la lahayd wiil ka mida dhallinyarada xaafadda ayaa ku caysay amase ku aflagaadaysay walaasheed Xayaad: "Naa maxaad u guursatay wiilkan gabdhuhu foolxumada ay ku naceen? Naa maxaad u guursatay wiilkan jeebtaraqa ah? Qof dhimatay ayaa tahay, inaad sidaan ka roon tahay ayaan kuu malaynayey," aqas iyo erayo kale. Xayaad hadalkeeda waxba kama aysa soon qaadin oo waxay ku tidhi: "Abbaayo, quruxda iyo foolxumada labadaba Alle ayaa sameeyey. Qurux hadday wax tarayso, adiga mid qurxoon ku guurso. Midda kale, ma og tahay qof aad wax dheer tahay waxaa jira in kaa dhiman oo loo dhammaystiray? Marka walaashay Xamduuniyey, madax adeegga iska dhaaf, hooyo ixtiraam, qof fiicanna iska dhig. Qofkii aad ka heshana hooyo u keenso sida ay kugu ducayso. Naa adiga qaado ducada hooyada. Buuqa habartaani wuu iga batay, aniga guriga inaan uga tago ayaan ka baqayaa. Sidoo kale la hayste ma ahi adiga oo kale, aniga xor ayaan ahay, meeshaan doonana waa mari karaa. Qof yahay orod u tag foolxumo badnahaadii ku qabay." Intii ay is haysteen Xayaad iyo Xamduuni, hooyo Barni ayaa ku soo baxday oo ku tidhi: "War maxaad isku haysataan?" Xayaad oo hooyo Barni dejinaysa ayaa ku tidhi: "Hooyo, waxba iskuma haysanno oo aniga iyo walaasheen ayaa sheeko macaan noo socotay. Dhibna ma jiro oo in badan ayaana wada sheekaysan, waana maalintii ugu horraysay oo si dhaba aan iskugu xog warranno aniga iyo walaashay Xamduuni. Marka hooyo dhib ha u arkin."
Waayahay gabdhahayga, ii sheekaysta, ayay tidhi hooyo Barni. Markii ay ka dhaqaaqday hooyo Barni ayaa Xamduuni la soo booday. Naaduqdan ayaaba nacay, markii hadalkayga ay maqashay sidaasi ayay u soo ordaysaa. Midda kale, naa maxaad beenta u sheegtay? Weligaa been maada sheegi jirine, goormee hadal macaan noo socday labadeenna? Ma adiga guursaday ninka aan arki miyaa hadal macaana dhex mari karaa? Naa orod tag hadda, duqaadi u tag. Xayaad ayaa tidhi, walaal, waxaan beenta u sheegay inaad isbeddesho, qalalaadkaadana aad iska saxdo. Weli jaanis ayaad haysataaye, hooyo Barni ka ducayso. Naayaahee, aniga ciddii iwaanin lahayd oo wax ii sheegi lahayd weli ma aysan dhalan. Ma ogi inay imaan doonto xilligan kadib, laakiinse aniga hadalkaasi iguma socdee. Walaalay, meesha lagaa sugaya waa taqaanaaye, jaaw. Okay walaashay macaan. Sidaas ayay ku kala tageen Xayaad iyo Xamduuni. Hooye Barni waxay ku cidlootay suuqii iyo shaqadii, maadaama gabadhii ay ku kalsooneed laga guursaday. Xamduunina waxay ka badin weysay wareegga magaalada iyo la socodka asxaabteeda. Guriga markay timaadana sariirta ayay isku tuuraysay. Hooye Barni, maadaama beer wax dhale ay tahay, waxay u soo diyaarinaysay cunto, mana ka maqasho waana kaste iyo eryo kaste ay u soo jeediso. Mararka qaar ayay intay ku soo booddo ku dhahaysay, naaduq yahay, qaylada iga dulqaad, haddii kale gurigan kaaga tegayaa. Xamduuni waxay ka boodday xaquuqdii hooya ay lahayd. Kumanaan caasi waalidiina ayay kow ka noqotay. Asxaabteeda waxay ugu sheekaysaa duqda inay guriga canaad ku hayso, islamarkaana markay ayaga u timaaddo inay nafis hesho. Isbuucii Xayaad la guursaday kii ku xigay, Xamduuni waxay mehersatay wiil ay isjeclaayeen, islamarkaana xaafadda ay wada degnaayeen. Hooyo Barnina meherkaasi waxba kama aysan ogeyn. Maalin kadib, hooyo Barniyo suuqa joogtay, Xamduuni oo wiilkii gacanta haysataa ayaa soo agmartay. Hooyo Barniyo ku naxday ayaa ku tidhi, naa ka foq ninka, waa maxay ninka gacanta aad haysato, miyaadan xishoonayn? Xamduuni oo qosashay ayaa tidhi, waa gaddeedii, iminkana ma ninkaygaa ugu haysataa? Awal baan guriga kaaga harsan waaye. Yaa nin ah? Naa ceeb, naa goormaad guursatay ninkaa sheegaysay? Aniga ma maqline mana ogeyne. Adiga afaarahayga maxaa ku geeyey? Maxaase kaaga 15 ah? Ninkan waa ninkayga, baryo ka hor ayaan isoo mehersannay, goor dhowna arooskeenna ayaa dhici doona. Adigana afaaraheenna ka bac, guriga ayaan kugu nacay, ayay hadal ugu soo koobtay Xamduuni oo gacanta ku dheggan wiilkii ay soo mehersatay.
Bismiloy bilaa xisaabeeya, bismiloy bilaa xisaabeeya, xishood hablihii lahaan jiraya, asakuun xaysee maryii dhigaya, ma ohoy sida may isu dhaantaane, asakaara irmaan sideediiyey, ma ohoy socodkii bedelayaane, ma aboor laba jira sidiisiiye, ma ohoy afka wadaa casayse.
Hooyo Barni hadalkaasi markii ay maqashay, dhiikar ay qabtay ayaa ku soo kacay oo joogga ayay ka dhacday. Xamduuni iyo kii qabay ee gacanta ku dhegneed intay qosleen ayay yidhaahdeen, jalliin ayay noo bilowday ee naga wadi. Dadkii deriska ahaa ee suuqa wax kula ganacsanayey ayaa arkay Barni oo dhulka taalla, islamarkaana way la carareen oo isbitaal ayay geeyeen. Alle mahadiis, hooyo Barni way soo caafimaaday oo gurigeedii ayay dib ugu soo noqotay. Carruurteedii kale ayay uga sheekaysay wixii qabsaday iyo Xamduuni reerkii siday u ceebaysay, xaqii hooyanimona ay uga tallaabsatay. Ilaahayow u barakee ciyaal suuqii ay gacanta haysatay, ayay ku tidhi. Kollay gabar ducaysan la mid noqon mayse, xanuunka hooyonimo way dareemi doontaa intay nooshahay, ayay tidhi hooyo Barni. Xamduuni sidaasi ayay ku guursatay wiilkii aan waxba ka roonayn ee la midka ahaa. Wakhtigu wuxuu issoo gorobaa hadba sanooyin la soo dhaaf. 6 sano kadib, hooyo Barni ilmaheedii kale way u hagaageen oo way u koreen, islamarkaana edebta iyo xishoodka iyo waxmaqalka waxay ka raaceen Xayaad. Xamduuni oo kalena Rabbi ugama yeelin. Xamduuni iyo sayigeeda 6dii sano ee lasoo dhaafay waxaa u dhalatay saddex cunug. Tan ugu weyn waa gabar, waxaana loo bixiyey Qamar. Labada kalena waa wiil iyo gabar. Calooshana mid ayay ku siday. Nolol fiican ayay isaga jireen, mana soo xasuusan Xamduuni reerkeedii.
Nabsigu ma duugoobo. Waxaa luqaafo ku noqotay labadoodii Qamar oo gabadhoodii curadda ahayd. Waxay keentay haddii ayba la hadasho hooyadeed Xamduuni indhaha inay kaga candhuufto, cayna ay ku hurgufto. Yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray Xamduuni.
Igidaanin taqsiga digashadiiyo nuxsiga, nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe.
Ciil iyo caloolyow ayaa dilay. Way soo qabataa gabadha, way garaacdaa, way dishaa, way ulaysaa, kadibna halkeedii ayay ka miisataa. Waa wax lagu imtixaamayo. Qamar iyadoo 6 sano jirtaa ayay guriga hameenkii ka diban jirtay, iyadoo seexan jirtay meelaha qashiqubka ah iyo hareeraha waddooyinka. Xamduuni hurdo iyo hoyaad way ka tagtay. Waxay dareentay xanuunka hooyo qabanaya markii ay weysay curaddeeda. Waxay dib u milicsatay hadalkii hooyadeeda barna ay odhan jirtay iyo kuwa iminka gabadheeda Qamar ay ku leedahay. Waa isku mid, weliba waxaa sii kulkulul kuwa iminka gabadheeda ay ku leedahay. Xamduuni iyo saygeedii waxaa lagu salliday Qamar oo noqotay saqiir hameenkii derbiyada seexda, isla markaana hadalkooda diida, cayna indhaha ka saarta. Xamduuni iyo saygeeda deriska ayaa ku caynayey. Ayaga ayaa markii hore caasi waalidiin ahaa oo hooyadood wax ka maqli waayey. Iminkana gabadhooda ayaa lagu salliday, isla markaana ku noqotay saqiir caasi waalidiin ah. Haddaba walaal, ha noqon gabadhii hooyadeed ku tidhi aan dhalmada ku baro. Walaal, ilaali xaqa waalidkaaga. Marnaba ha u quurin hadal xun inaad ku tidhaahdo hadal san mooye. Waa dhab, xaqii ay kaa waayaan waalidiintaadu ilmahaada inaad ka weyn doonto intii Ilaahay siiyo. Waxaa intaasi ku eg qisadii gaabneed oo aan ku eegayey caasi waalidiinta oo aan ugu yeedhay hadal hooye diide habaar ubad ayuu qabaa. Intaan ku kulmi doono qisooyinta la mid ah, nabadgelyo.
Marka guur la haybshee gabadhayga dheero uban lamuudo kartiyo hubqaado quruxdana ka hodano ufa laga aroostaa hooye lagu xasuustaa.